Anigu Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan ku koray. Qabiil iyo qabyaalad weligay ma garanayo, ma aqoonba, waa dhagala-ah. Comment ku-dhiiglahan commentka ku jira ee fikrad ka haysta social media Soomaalida ama Soomaalida kale yaqaanana ma ahayn. Gurigayga ay xaafadaydaasi reerkaygaasaan aqaanay, in ka baxsanna ma aqoonin. Waxa kaliya tan hodan ka ahay waa luuqadda af Soomaaliga oo hooyaday ay gabayaa tahay, oo gabayaad aada u qori jirtay qaarkood oo dhageysan jirnay markaanu yaryarayn. Hodan baan ka noqday af Soomaaliga halkaa. Markaan kusoo dhexdhacay baa-adan, markaan kusoo dhexdhacay gabadh Soomaaliyeed oo dadku u wada siman yihiin baan ahaa. Qofka loogu gaalisiinta badan yahay waa aniga, qofka loogu eryadka badan yahay waa aniga, qofka Soomaali loogu necab yahay waa aniga. Qofka waxaa maxaa layga oriyey? Maxaa layga oriyey oo laga orin waayey naagaha kale caddaan ku qabaan? Maxaa layga oriyey oo laga orin waayey gabdhaha afka suugaanta aan ku hadlina waxay ku hadlayaan afkooda kasoo baxaya aada wiswis u farta ku qabanayo? Maxaa layga oriyey oo gabdhaha timaha qaawan leeyahay fanaaniinta ah aan laga orin aniga layga oriyey? Maxaa layga oriyey oo aniga igu dhex jira oo aan ahayn isaaqnimo iyo qadiyadda Somaliland? Ma aha inaan qabiil sheegtay markaan soo istaagay, ma sheegan aanu qabiil, waa socday uun, qisooyinkaygu maan gudbinayay. Lahjadaydaa layga oriyey oo laygu ataagay. Ma fahmaysaa? Waa sheeko hoose hoosaada oo qodobka 20aada. Waan yaabanaa marka, anigu shock baan ahaa. Hadda markaad leedahay gabadh intaa ka ballaadhan baan ku moodayay, waa wixii horta dadkii hore ku cunteen. Ilmaada rayaalo, anaa kuu sheegaya, anigu cidna ma caayo oo cidna ma haysto oo malihi ciddaasaa saasa malihi qadiyadayda, laakiin waa aaminsanahay. Waxa meesha taalle waxa weeye, gabadh baa jirta Farxiyo Cabsiya la yidhahdo. Aawa Farxiyo Cabsiya? Gabadh wanaagsan, Soomaalidu u siman tahay, equality iyo cadaaladda ka hadasha, dumarnimada usoo dagaalami jirtay iyo xaqdarrada lagu haayo carruurta, sidnaanta, halyeeyada, aada u caqli badan. Ceeb walba iyadaad u samayn jirteen ood eryan jirteen. Markii dambana anaad haddana ay heshaan. Aniga iyadu maxaan wadaagnaa? Anaa afka kugu dhufanaya, labadayduba Isaaq baanu nahay. Haye, idinku yaad buunbuunisataan oo haliye idiin ah? Istaahil baa xundhurtii meesha ka hooseysa hadda idinka sheekayso idin fadhida, waa gabadhiina sharfan. Wax kale inaad ma rabtid, waxaad rabtaa inaan intaan kala qayqaybsano, aan anaguna maaragtay nidhaahno okay, Soomaalidana waa dad wanaagsan, aanu noqono sidii dad ilbaxa Yurubiyaanka sidooda aanu fikirno oo aan equality dareenno. Ilbaxnimadan iyo Europeanizekan iyo qabyaalistama ihi iyo qadiyadayda anigu ma ahiyo dadku waa siman yihiin iyo taa Yurubiyaankaad rabtaa horta inaan kugula dhaqmo anigu. Dadkaagu laakiin cid ku dhaqmaysaa ma jirto, tiinaad hoosta ka wadataa. Marka qof reer waqooyiga ama Somalilander u hadlana waxaa laleeyahay ilbaxnimadii meeday, sinaantii meeday, ama reer baadiyaan wada noqonaynaa, qadiyaddu lifta kaga wada jirto, qabiilku kaga wada jiro, ama ilbax baa la wada noqonaya. Idinkaa laydinka arkayaa inaydan qofka lahjadiisa aydan ku cunsuriyeynin, inaydaan markaad af Soomaaliga aan ku hadlayo aad iga dhadhamisaan isaaqnimo, inaydaan commentka iiga soo buuxsamin, inaydaan ilmo kale oo isaaqa marka lahjada isagana ka dhadhamisaan aydaan isku tuurin. Haddii taa laydinka waayo, qof walbaaba tiisuu haystaa. Madaxadeegana anigu isirkaygaan kasoo jeedaa, wixii laygu sameeyena ma ilaabo. 40 sano wixii lagu sameeyey naan u ilaabin baa maalin aniga qofkii eray khaldan yidhinaanan ilaabaynin. Haddaba sinji waa ma guuraan ayaan kuleeyaho cad, ma fahantay? Kuu munaafaqayn maaya sidiina. Sinji waa ma guuraan. Awalba waa igu dheganaydeen iskaga kiisha muumsanaada, laakiin hadda munaafiqadiinaasaan anigu ka qaadaya shalmada, idinkana idinma socdo. Laakiin caruurta dambe ee Somalilanderka waxaan leeyahay, yaan la idinku soo marmarsiyoonay awowayaashan waxay inoo sheegayeen waa run amba waan soo arkaan ley.